Munaasabaddan aynu iskugu nimi waa mid aynu ku weynaynayno maalinta qiimaha leh ee 18-ka Mey oo 31 jirsatay. Waxaynu u taagannahay oo ay doonisteennu tahay xisbiga Waddani wadajirka iyo midnimada bulshada reer Somaliland. Ma nihin mana u soconno kuwa beeri doona tafaraaruq iyo kala fogayn iyo kala irdhayn bulshada. Waxaynu diyaar u nahay doorasho hufan oo xalaala oo wakhtigeeda la qabto. Waxaynu u diyaar garoobaynaa 13-ka Nofembar inay doorashadu ay wakhtigeedii ay ku qabsoonto. Dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani heer gobol iyo heer degmo iyo heer qaranba waxaan leeyahay ha idinka muuqdo diyaargarow aad ku diyaargaroobaysaan doorashada soo socota si aynu kaalinteenna uga qaadanno isbeddel toganna aynu u keenno. Ma nihin kuwa duulaan ku ah jiritaanka iyo wadajirka bulshada reer Somaliland iyo jiritaanka qarannimada Somaliland. Waxaynu sanahay kuwo u taagan inay wax saxaan himilooyinkii dalkan loo asaasay iyo qarannimadii dalkan loo asaasayna aynu gaadhsiinno inta ka dhiman iyo ujeedooyinkii loo asaasay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu doonaynaa inaynu asaasno jamhuuriyad dadkeedu nabadkooda nool yihiin, cadaalad wax ku qaybsataa, aan isgarbin, khayraadkuna gobollada loo qaybiyo. Taageerayaasha gobolka Sanaag ee caawa xafladda ku sugan, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo ajiibista aad soo ajiibteen dabadaaldegan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.